الشيطان الرجيم. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى.
Iminka waxaan soo dhoweynayaa oo microfonkaan ku soo dhoweynayaa ee qaar ka mid ah ardada wax ka barata xanaanada Axlaam oo halkan ka soo jeedin doona nashiido soo dhoweyn ah. Waa Nuurto iyo asxaabteeda. Soo dhoweyntu waa dhankiina.
Macallin iyo arday, maamul iyo mas'uul, marxabaanu leenahay, marxabaanu leenahay. Hooyo iyo aabe, macallin iyo arday, maamul iyo mas'uul, marxabaanu leenahay, marxabaanu leenahay. Martideena maanta idinkana jiibe, yeermadeena wanaagsan, marxabaanu haynaa, marxabaanu haynaa.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilays la'aani. Waa aqaliyo ilays la'aani.
Ugu mahadcelinaya ardayda qalin jebinayso iyo ardayda kale ee xanaanada dhigata. Uma soo istaagin kelimadeydii maamulka inaan jeediyo, waxaan u soo istaagay inaan idin sheego waxaan meesha isugu imaanay. Wax kale ma aha, waxaan isugu imaanay xaflad qalin jebin arday. Waxaan arki jirnay jaamacad dhammaysata oo xaflad loo dhiga, waxaan arki jirnay arday dugsi sare dhammaysata oo xaflad loo dhigi jiray. Maanta waxaan xaflad u dhigaynaa arday dhammaysatay alqiraa'a walkitaaba, sidee wax loo qoraa, sidee wax loo aqriyaa. Ardaydaas ayaan maanta xaflad u dhigayna aad ujeedaan, waana waxa ugu horeeya oo qofka indhaha ku kala furta waay, waana waxa jahliga qofka markuu ilaahay waa ummi laa yaqra walaa yaktub, ninka waxba qorin waxna aqrinin waa ninkaas. Ardayda maanta meesha ku sawiran aad ujeedaan oo qayb ka mid a wax soo bandhigayaan insha Allah.
Musiibooyin sidii webigii Jubba ama Shabeelle oo go'ay. Shirkadda Hormuud waxay ku tala gashay inay biyo u dhaamiso ummadda Soomaaliyeed oo maalin kasta ay biyo geyso dadka tabaalaysan. Laakiin ganacsatoo dhan hadday isku tagto, webiga Shabeelle ma soo dayn kartaa? Maya. Taas macnaheeda waxaan ka wadaa, shirkaddu waa dadaalaysaa, bulshadayna wax ku celinaysaa, laakiin waxaa la yskaga baahan yahay mar kasta Ilaahay inaan u shukrino nimcooyinku noo galay. Warka kuma sii dheeraanayo, su-aalo kooban inaan weydiiyo ardada waa jeclaa, laakiin madarasada Axlaam ama marti sharafta. Horta marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha inay hadiyad xafiisyeed siiyo oo shirkaddu ugu tala gashay, sida xafiisyada maamulaha iskuulka.
Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta, ardayda, kasoo qaybgalayaasha, wariyayaasha, dhammaan inta xafladdan ka soo qayb gashay. Aniga hadal dhan ma dhihi doono, sababtoo ah waxa aada ii dhiirigeliyey oo xoogaa xamaasadeeda kiciyey ilmi yaraa hodday soo istaagayay. Waxaan u mahad celinayaa Xanaanada Axlaam oo juhdi weyn gelisay soo saaridda carruurta iyo ubadkeenna. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsan tihiin dadkii isku howlay oo soo saaray carruurtan. Waad ogtihiin markii miro la soo saarayo rafaad iyo dhib badan ayaa lagala kulmaa. Macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan reer Alxaam, Xanaanada Axlaam, waxaan ugu mahadinayaa, Ilaahay ayaa mahad iska leh, sida weyn ay juhdiga u geliyeen ubadkeenna yar.
Dambe ayay ku bilowdeen magaaladeena Muqdisho. Awal waxay caan ku ahayd dugsi qur-aan in cunuga la geeyo, iskool bareefada la geeyo, amaa bacdi markaas ka dambe iskoolada macaahidda la geeyo. Doorkii ay lahaayeen xanaanooyinka way ka soo baxeen, ayadoo ugu horeydo xanaanada ubadkan hadeertaan qalinjibinaya dhigtaan. Sidoo kaleeto in ardayga markuu yaryahay loo sameeyo farxad ama xaflad waxay ka qayb qaadanaydaa hankiisa nololeed ama hankiisa waxbarasho. Run ahaantii taariikhda ayay u gelaydaa. Ugu soo horeyn markuu hadda xaafadda tago wuxuu la wadaagi doonaa wixii kufaca oo dhan, saaxiibo u gooni ayuu leeyahay, wuu uga soo sheekeynayaa, qiiro ayay ku samaynaydaa. Sidoo kaleeto waxaa qiiradiisa ka qayb qaadanayo haddii loo xareeyo dukumiintiyada oo sidaanoo kaleeto xafladihiisa uu ku helayo, hadday ahaa lahayd sawiro, hadday ahaa lahayd natiijada imtixaanaadka. Sanadka dambe markuu dhammaado loo soo bandhigo, sanadka hore sidaanaa ahayd, sanadkan sidaanaa tahay, mar walba waxay u noqonaydaa dhaqaaq. Waxaan leenahay maasha Allah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo inta dhawaqayga maqleedo way mahadsan yihiin. Marka hore inaan ku bilaabay eed, cafwan, waa hilmaamay. Roodada waxaan leenahay kaalintii ay lahayd way ka soo baxday, jasaakum Allahu khayr. Oo ugu soo horeeyo howlwadeenadeeda Ustaad Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi, jasaakum Allahu khayr kulli.
Xaruntan waxbarashada Axlaam madaxdeeda kala duwan, maamulkeeda, waalidiinteeda, ardadayda, marti sharafta kala duwan, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga maanta waxay tahay sanadka labaad aan kasoo qayb galo. Waxaan ku xumahay inaan sanadka koowaad kasoo qayb galo, adaan ku xumahay, sababtoo ah madrasadan waa madrasa isku xil saartay carruur Soomaaliyeed meesha ay ku habboon yihiin in la tarbiyeeyo. Waa xilliga iskuulka ka hor, xilliga inta iskuul aan la geenin ka horeeya oo xanaanada waa meesha adag oo cunugaan soo helin xanaano fiican wuxuu la kulmayaa dhibaato, dabeecad darro iyo waxyaabo kale ayuu la kulmayaa. Marka runtii xilsaan fiican waaye, aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan waalidiinta aan laba kalima u jeediyo oo dardaaran ah oo aad u muhiim ah. Runtii waxaa waaye waxay u baahneed aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Waxay u baahneed in waalidiinta ay horay u garanayaan, ay ugu tababarteen calaamadaha carruurta sanadka labaad ilaa iyo sanadka lixaad dabeecadahooda inay bartaan aad ay u fiican tahay. Haddii aan dareemo, aan ku hadlo magaca carruurta, haddaan ku hadlo, ustaad, waa mahadsantihiin, aad mahadsantihiin. Haddii aan ku hadlo magaca oo maaragtay carruurta, carruurta waxay dareemaan xoogaa dhibaato dareemaan, laba meel way ka dareemaan. Marka ay ku dhex nooloodaan waalid aan hor u soo baranin si carruurta loo tarbiyeeya oo aan soo fahmin tarbiyada carruurta, iyo macallin aan soo fahmin isagana tarbiyada carruurta. Carruurta markay laba soo dhex galaan waa markay ugu dar yihiin way. Gurigiina waa laga soo dhibaateeyaa, markii iskoolkii la keenana ama dugsigii la keenana waa la dhibaateeyaa. Taas marka maxaa loogu bixi karaa? Marka waxaa loogu bixi karaa marka waalidiinta inay tababartaan ama qofka yimaado magaca, intee ka timid, halkee u socotaa, su'aalo fara badan. Annagana waxaa leeyahay cunuga warka badan maxaa waaye? Marka labadaasi calaamadood waa labada guryahana dhibkaas lagu qabo. Markay yimaadaan dugsiga la rabo ama iskoolka, cunug edab leh oon hadlin waa u dhaqmaa sida dadka waaweyn oo kale. Cunuga awoodiisi ma aha mis xukumi karo inuu fadhiisto oo ku dhegaysto, laakiin macalinkaa looga baahan yahay, waalidka in ay soo jiitaan ayagaa loo baahan yahay. Laakiin cunuga awood wuxuu leeyahay inuu dhaqdhaqaaqo. Taas qodob waay. Markay ilmaha weynaadaanna waxaan ka rabnaa haddana inaan ka helno sida aan ka helno markay yar yihiin, inaan ka helno inay aamusaan oo markii la geenayo maalinta ciidda la wado dharka loo dooro. Maya, markay weynaadaan waxay rabaan go'aan ah ayaga inay ismaamulaan. Waxaas marka waxaa loogu bixi karaa marka in waalidiinta ay tababartaan ayaa loogu bixi karaa, ay yimaadaan meelaha lagu tababarto, ay yimaadaan, ay aqoonta ay qaataan ayaa loo baahan yahay. Marka taasaan dardaarmayaa.
Waxaan u mahad celinayaa ardada sida quruxda badan loo soo diyaariya. Xaqiiqdii waxay ugu abuurtay dareen, dareen hooyanimo, dareen waalidnimo. Waxaan ma qiyaasi karo carruurta maanta halkan joogto. Waxaan aaminsanahay inay naga nasiib wanaagsan tahay. Waa ilmo yaryar oo soo bartay gobolladii dalka oo maanta qaadaya heesta calanka. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinaya si gooni ah maamulka iyo macallimiinta iskuulka xanaanada. Maanta xafladdan waa xafladdii iigu quruxda badnayd, iigu sharafta badnayd, iigu qiimaha badnayd ee aan ka qayb galo intaan intaa xaflad ka soo qayb galahay. Carruurta maanta halkan joogto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ayagoo laba jiro ah xanaano ay dhiganhayaan, ayagoo laba jiro ah ay baranhayaan sida safka loo galo, ayagoo laba jiro ah ay u hoggaansan yihiin shuruucda iyo qaanuunka waxbarashada. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay in maanta xanaanada Axlaam ay carruurteedu dhigato, waana wax aan ku faanahay xaqiiqdii. Aad iyo aad baa ugu hambaleynayaa waalidiinta ula midka ah ee halkan maanta jooga.
Carruurtoodii ay halkaa u dhiganayaan. Inta badan anigu waxaan ahay qof shaqeeyo. Markaan intaanan shaqadayda aadin, waxaan keenaa carruurtayda meesha. Xaqiiqdii waxay qabatay inaan dareen la ilmeeyo markaan arko ilmahayga yaryarka ah oo safkii galahay. Markaan arko carruurtayda markii aan meesha keenahayay, luqadda Soomaaliga ma aysan garanaynin. Waxay igu qaadatay inaan baro muddo fara badan, waayo waxaan ahaa aniga laftirkayga arday ahaa. Waxaan halkan ka watay anigoo 3 bilood ay jirto gabadhayda, dibaddaan la aaday, ma jirto waddan qurbaaha la joogay. Cunugtaydii wax ii xanaaneynahay ma laha. Waxay igu noqotay inaan hameen waxbarashadii galo si aan maalinkii aniga u xanaanaysto. Luqadii inay bartaan jaalis iguma helin. Xanaanadii Axlaam markii aan keenay, ilmahaygii luqadii bay barteen. Ilmahaygii waxay barteen communication skills wax la yidhaah, inay wax qori karaan, inay wax aqrin karaan, inay dareenkooda muujin karaan. Mid ka mid ah gabdhahayga maalin anigu ku tijaabinahay ayaan waxaa idhi, "Maanta iskuul ma aadays, waa joogaysaa." Gabadhaydii waxay igu tiri, "Hooyo, inaan wax bartaan rabo, waxaan rabaa inaan noqdo qof aqoon leh." 4 sano jirta. Aad iyo aad baa ugu farxay iyo diinta iyo akhlaaqiyan ee maanta ilmuhu keenayaan. Carruurtayda marka ay idhaahdo seexdahooda, waxay yidhaahdaan, "Ducadii maanan aqrin, ducadii hurdada." Taas aad baa ugu farxaa. "Hooyo, aqriya ducada." Duca maxay tahay? Markaasaa la yidhaahdaa, waa inaan marka hore aqrino faatixadii, qulcabanaaskii, qulcwallahii iyo ducooyinkii kale. Aad iyo aad baa uga mahad celinaya. Ta labaad, waxaa aad ugu faraxsanahay, maraan Facebooka maalin galay waxaan ka arkay 1dii January, 1dii Julaay waxaa loo dabaaldegaya maalinta calanka, maalinta xornimada. Xaqiiqdii waxaan arkay rag waaweyn oo aan garanaynin calankii Soomaaliya. Maanta hadda waxaa hor joogo ilmo yaryar oo 3, 5 jiro iyo 6 jiro ah oo qaadaya heesta calanka. Waa wax lagu farxo, waa wax horumara. Horumarkaas iyo bogaadinteeda iyo hambalyadeeda waxaa iska leh maamulka Axlaam. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Haddii aan u soo gudbo xanaanada, qaybta xanaanada, haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, kaalinta ugu muhiimsan ee ay ka qaateen maamulka Axlaam waa kaalinta noogu muhiimsan, nolosheena noogu wanaagsan. Ilmaheena yaryarkaa haddii aan ka maqanahay maanta, ma dareemayno inay ilmaheena risk ku jiraan, waayo cunuga markaa guriga uga tagatid wuxuu aadahayaa cookerkii, dabkiibuu shidahayaa, gurigiibuu ku ciyaarahayaa, muraayadiibuu jabinahayaa, kadibna isagiibaa dhaawac kuu soo gaarahaya. Xanaanada Axlaam markaa geysid, waxay noqonaysaa in albaabkii ganjeelkii koobaad waxa ay ku xireen shabaq, shabaqaasoo ah inuusan ilmihii kusoo gudbi karin, oo cunugii yar oo 2da sano jiro haddii uu soo baxo oo bannaanka u soo baxo, shabaq baa celinahay. Haddana waxaa joogo maamul waardiye ilaalinahaya ilmihii. Cunugii wuu qabanahaya, maxaa rabtaa? Tan labaad oo iigu farxadda badan waxay ahayd maalin aan ilmahayga doontay, gabar baa joogtay iridda. Waxay tiri, "Ilmaha xaggee u wadaa? Ilmahan xaggee u wadaa? Waa naloo dhiibtay." Aad baa ugu farxay. Waxaa idhi, "Ilmahan anaa dhalay, waa carruurteedii, waana ku faraxsanahay shaqada wanaagsan aqada," waayo meesha waxa ka muuqato mas'uuliyad, inay mas'uuliyad culus hayaan. Ilmihii qofku doono ma soo wadan karo. Ya waa qayb ka mid ah waxyaabaha ay qabteen xanaanada Axlaam. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa maamulka, gaar ahaan maamulaha iskuulka, mudane Mister Cabdinaasir. Xaqiiqdii aad iyo aad baa ugu, waayo meel walba waxay ka dhismaa maamulka. Maamulku hadduu hagaago, wax walba way hagaagahayaan. Maamulku hadduu hagaago, wax walba way wanaagsanaanahayaan. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa 100%. Waxaana aad iyo aad ugu sii mahad celinaya, ugu hambalyeynaya carruurta yaryar ee maantay halkan u shahaadada qaadanayso, xafladda loo dabaaldegahayo, alifkii dhammaysay. Communication skillskiiba ilmihii yaryarkaa bartay waa wax koobaad oo bulshada ku xiriirtay, in cunugaa wax aqrin karo, Loogu farxo horumarka aan gaarnay sanadahan dambe, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Annagu markaan 4ta sano jirnay ma haysan xanaano, xanaano waddanku kama jirinin. Waa inaa iskuulka markaad tegaysid lagugu geeyo 6 sano. 6 sano ka yar arday lama aqbalahay. Maanta waxaan haynaa in 2 sano ardayga lagu aqbalahay oo naloo xanaaneynahay. 100% waa uga mahad celinahaya.
Runtii ardayga in wax la baro waxaa ka horeeya in psychological leerta laga dhiso maskaxdiisa, ee arday maskaxdiisa wax qaadan kara, wax fahmi kara, wax la gelin kara, wax loo sheegi kara inuu noqdo. Intaasaa muhiimadda ay tahay. Runtii waalidiinta aad bay nagula shaqeeyaan, maamulkeena iyo qaybo kala duwan ka kooban. Isaguna runtii shaqadiisii iyo nidaamkiisii iyo waxbarashadiisii ayuu runtii aad maaragtay uga dagaalamaa. Aniga shakhsiyaddeed markaan iska hadlo, anoo maamulkiina ka tirsan, 100% waxaan xoogga saarnaa carruurta noo timaada ee waalidka noo keensada in waxbarasho tayal ay naga helaan, oo waalidkan ubadkiisa wuxuu meesha u keensaday inuu waxbarasho helo. Waxbarashada oo keliya ma aha in ardaygan maaragtay meesha loo haayo, ardayga la yidhaahdo shaqaan aadaa ama meelo kalaan ku mashquulsanahay ama howlo kalaan maaragtay leeyahay, cunugan la ii haayo oo keliya ma aha. Ardayga waxaan isku daynaa in maskaxiyan aan ka dhisno, jismiyanna aan ka dhisno, waxna la baro. Runtii macallimiin waxaa noo joogta aad khibrad u leh, takhasusna u leh, maaragtay seminaaro badan siino qaabka ardayga loola macaamilo iyo nidaamka ardayga maaragtay wax loo baro iyo ardayga maaragtay sida loola hadlo iyo qaabka loola dhaqmo. Waxaan filayaa waalidiintu inay 100% ku qanacsan yihiin xanaanada oo waxbarashada xagga iskuulka iyo xagga kaleba. Waa dareemaysaan ardada runtii maanta bandhiga idiin samaysay ee maaragtay waxyaabaha kala duwan idiin soo bandhigayso waa ilmo aad u yaryar wa. Waa dareemi kartiin haddii xanaanada ay sii joogaan muddo maaragtay intaan ka sii badan oo maaragtay ama 10 sana ama 8 sano ah, waxa ay noqon doontaan waa ay noqon doonaan waa dareemi kartiin. Marka waxaan rajaynaynaa annagu inaan cunugan hayno oo keliya maahayna, ilaa ardaygan uu ka gaaro heer jaamacadeed xanaanadu inay hayso oo ay ka soo saarto qaybtii dugsiga dhexe, ay ka soo saarto dugsi hoose, ay ka soo saarto dugsi sare. Hadduu dugsi sare uu dhammaysto ardayga, markaas haddee dalii dibid meesha uu doono ayuu aadi karaa, laakiin inta ka horeyso xanaanadu mas-uuliyaddaas ayay qaadaysaa oo ubadkiina inuu maaragtay noqdo ubad tayaysan oo dhinaca diintana ka dhisan, dhinaca waxbarashadii maadigana ka dhisan, oo aan dareemayno insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo in loo mahadin doono, ardada mustaqbalka soo socotana ay noqon doonaan. Waana filaynaa insha Allah. Xanaanadeena annagu isma ammaanayno, ismana faanayno, isma faaninayno. Xaqiiqda waalidiintu waxay iyagu naga arkaan ama ay naga arkeen unbaa meesha yaala, xagga nadaafadda hadday noqoto, xagga waxbarashadu, xagga kormeerka kale ee arrimaha kale la xiriira. Waxaan rajaynaynaa markaan insha Allah xanaanada ku soo dhowaada, waan idiin soo dhowaynaynaa. Waalidiinka maanta meesha joogto ubadkooda aan dhiganna waan rajaynaynaa insha Allah ubadkooda inay nagu aaminaan, maadaama iyagu ay arkeen maanta waxyaabo kala duwan. Aan rajaynayno insha Allah intaa in ka badan inaan insha Allah xanaanadu ay qaban doonto. Ardada maanta laydin hor keenay ee qalinjibinaya waxay ka baxeen oo keliya inay wax qoraan, wax aqriyaan. Arday walboo ka mid ah maanta ardayda qalinjibinayso, haddii maanta inta lasoo istaajiyo kitaabka maaragtay loo kala furo, beej allala beejkii loo soo bixiyo, wuxuu awood u leh inuu akhriyo. Bal u fiirso, waa cunug maaragtay 4 jira. Bal u fiirso, waxaa lagu dhibanaa waa dareemi kartiin cunug 10 jira lagu geeyey dugsiga maaragtay 3 jir ama 4 jir, waxna aan qori karin, waxna aan qori karin. Dhibaatooyinkana haystay ka mid aheed, laakiin alxamdulilah annagu waxaan rabnaa inaan maaragtay hamigaada iyo waxyaabihii aad rajaynaysay aan kuu suurtagelino. Waalidiintu kolley iyaga way kala duwan yihiin. Waalid waxaa jiro maalin cunug inuu kuu keeno maalintaas kugu dambaysa, laakiin laga yaabaa inuu taleefon marmarkaa soo waco, laakiin ka warqab badan aan jirin. Waalidna qeyrlaasiiye daqiiqad walba iyo maaragtay second walba ilmihiisu wuu ka warqabaa oo wuu soo wacaa xanaanada, wuu la soo xiriiraa. Annagu laftarkeena way noo kala duwan yihiin, wayn maaragtay saameyntoodu way noo kala duwan tahay. Waxaan aad runtii u jeclahay waalidiinta ubadka intay iska soo diraan maaragtay communicationkooda uu xun yahay oo xiriirkooda uu liito. Kheyr laadinsiiye, ubadku waa wada dhalnay, Adiguna waa dhashay, annagana waalidkii kalaan nahay, waxbaan baraynaa. Inaad nala xisaabtanto, waxna weydiiso cunugaada inta bilood uu meesha joogo, aad wax naga weydiiso, waxa la baray aad wax naga weydiiso ayaan jecelnahay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. La xisaabtamo. Haddii aan la xisaabtamin, wax laisu weydiin, haddee cunug waxay noqonaysaa in meesha aan kaaga hayno, adiguna intaas inaad jeceshahay. Marka annagu ilmaha inaan hayno ma rabnee, inaan wax barnaa rabnaa. Waalidiintu inay nala xisaabtamaan ayaan 100% insha Allah aan u sheegaynaa. Raalli noqda, waa xilli khudbo, lidinkuma dheerayn karo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtigii aad soo bixiseen iyo juhdigii iyo maaragtay saanta aad soo qaadeen ood ku mahadsantihiin. Ubadkeenana insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo farxaddiisu maanta aan kala qayb qaadano. Waxaan jecelnahay meesha la keenay waa dareemi kartiin in maaragtay xataa xafladdu markay dhammaato ardadu farxaddooda lala sii wato.
Ilaahay subxaana wa tacaala maad iskale, Allihii nagu guuleeyey inaan soo saarno ardaydan oo meesha fadhida iyo kuwa meesha ku sawiran aad u jeedaan, inaan barno inay wax qoraan waxna akhriyaan. Waqtiga ay naga qaadatay iyo dadaalka naga qaadatay wax inta lagu soo koobi kara maaha, qof walbana wuu dareensan yahay. Dadaal badan oo ay bixiyeen macallimiinteenna iyo manhaj tayeysan oo waqtigiisana ku habboon loo dejiyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo fududeeyey ayuu ku dhacay inaan soo saarno ardaydan. Waan u mahad celina, waana la hambalyeynaa mar walba. Xanaanada Axlaam waxay xanaanooyin kale kaga duwan tahay dadaalka dheeriga ay ku bixinayso ardayda. Xanaanada Axlaam looma aasaasin loomana furin in laga macaasho dhaqaalo ama lacag. Waxa loo furay waxay tahay in lagu soo saaro ubad Soomaaliyeed oo beri dalkan iyo dadkan wax u qabta. Hadafka koowaad waa intaas wa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardayda meel wax ka soo bandhigaysa ujeeday oo wadaniyadda qayb weyn ka mida laga siiyey in la dareensiiyo waddankan in ayaga leeyihiin, cid kalena uusan sugayn oon ayaga ahayn, in lagu beero ha beertaan ayaana hoggaankeena ahaa. Waana dareensanadeen, waana aragteen ardayda meeshaan kusoo bandhignay. Waxaan kaloo ardayda barnay qaybtii diiniga ahayd. Waad ujeedeen Asmaa Alxusna 99 ka mida inay kor ku xifdisanayeen Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ujeedeen ardaydii su'aalo jawaabaha akhrinaysay, anaashiidii, macnaa jaanibkii diiniga iyo kii maadiga intaba waa isku wadnay. Waxaana u dheereed ardayda, waxaa u dheereed in waddankoodii la baro. Waxaa maanta xaqiiqaha dad annaga naga mida meeshaan fadhiyo ama waalidiin ama marti sharaf si kale haddaan u dhaho laga yaabo ayna fursad u helin inay bartaan waddankooda, ayna dadka hadda taariiba badaha ku dhamaanayo. Waxa keliya dhaqaajinaya waxay tahay inaynan aaminsanayn waddankan in ayaga leeyihiin wax u qaban karaan. Waxay u doortay waddamo kale inay tagaan oo ayaga wax loo qabto. Annaga laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala dadka aan soo saari doono in waddankan ay aaminaan in ayaga maahana cid kale uusan sugaynin. Waxaan rabnaa marka Xanaanada Axlaam mar walba waxay u taagan tahay soo saarista ubadkan. Ardayda meesha ay dhamaysatay farbarka waa 51 arday oo isugu jirta arday Qur-aanka Kariimka dhamaysatay iyo arday farbarka dhamaysatay. Ardayda farta la baray waxay isugu jiraan arday lagu farbaray 6 bilood, 4 bilood, 7 bilood qaar gaaray. Qaar waxaa jiro sanad gaareen, laakiin sanadku farbar ma ahayn ee waxay ahayd arday kala dhamaysanaysay iyo ayaga in isku celiyo si xafladdan uga qayb qaataan. Maxaa yeele 10 arday xaflad looma dhigi karo, in la sugo ay danta qasabtay. Waan isku celcelinay. Marka ardaydii maanta waxay dhahdeen in xafladdii loo dhigo. Ardaydan marka lasoo saaray oo qalinjibinta ah oo 6da bilood iyo 4ta bilood lagu soo saaray, weliba macallimiin waxaa soo saartay khibrad u leh farbarka. 4 bilood canug asu umiga lagu keenay, alif intuu jeeda iyo meeshuu jeedan aqoonin, waa dareemi kartaa maanta inuu wax aqriyo waxna qoro, dadaal buu ku bixi, waa fahmi kartaan. Waxaan rabaa marka Xanaanada Axlaam waxay qabataa maaha kuwaan keliya, waxay qabataa arday 2 sana ah. Arday waxaa jira 2 sano, 2 sano jiro wax aqrinaya oo aqrinaya casharatu mubashiriina biljanna. Waxaa laga yaabaa heli karin aqoonin, waa macquul, laakiin canug 2 sano jiro, 3 sano jiro oo casharatu mubashiriina korka aqrinayo, waa dareemi kartaa juhdiga lagu bixiya canugaas. Waxaan marka annaga naga go-an ka maamul ahaan inaan soo saarno jiil tarbiyeysan, akhlaaq wanaagsan leh, dadkan iyo bulshadan iyo waddankaana wax u tara insha Allahu tacaala. Waana ku dadaalay inta naftan ku jirto. Haddaan xanaanada joogno, haddaan meel kale tagnaba, waan ku dadaalina insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan dardaaran siiyo waalidiinta. Annaga ka xanaan ahaan, waalidku markuu cunuga noo keeno oo noo dhiibo, waxaa laga yaabaa inuu ka seexdo.
Anigu meelaan geeyo waxbarashaan geeyo korkiigama saarna. Waxaan rabaa waalidiin badan oo waxaa jirto xanaanada markay ilmahooda keenaan, marka lacagta bisha ay soo tuuraan bisha, awaalidka waxaa laga yaabaa inuu ku dhahayo lacagta waa soo tuuray, bal ka waran canugeyga. Haddana bisha kale canugeyga ka waran, waa fiican tahay waalidku ku leeyahay, bas ma oga macnaha canugiisa meeshuu maraayo, waxbarasho cashir ma loo ma ka warhayo. Bisha musoo noqonaa cunugeyga ka waran, macallin fiican cunugey waxbarashadiisa, khalaas bas. Waalidku waa ku daba taagan yahay. Markuu subax soo diro canuga wuxuu leeyahay canugii min soo gaaro ahaa, haye xalax ma loo soo qorin, shalay cashirkiisaan ahaa, maanta bugaa ka maqan, canugii kontarool dabagala ugu hayaa. Haddaan waalid walba uusan samaysanin in canugiisa uu saas u dabagelin, uusan kontaroolkaas ku haynin, marnaba ma dhacayso canugiisa inuu horumar gaaro. Taas ogaada. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, ilmahaad noo dhiibateen fadlan nagula xisaabtama. Ilmahaad noo dhiibateen nagula xisaabtama. Waxbarashadooda wax naga weydiiya, akhlaaqdooda wax naga weydiiya, ilmaha la socda. Adinkuna waajibaadka uu ka saaran xanaanada oo ah wixii agab waxbarashada fududaynaya inaad waajibkooda qaadataan, sida lagu taaga laga soo baxdaan isku daya. Ma aha in annaga lagu fiirsada keliya. Waxaan rabnaa waalidiintan, waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa waalidiinta ardayda qalinjibinayso. Ardayda qalinjibinayso qarasha ku baxay, qarashkooda ayagaa baxsaday. Waalidiinta qaar waxaa laga yaabaa in lagala kulmo dhib badan markii laga qaadayo lacagta xafladda. Waalidku waxaa laga cunugeyga maxaa lacag wax ma baranin, farta lala baray, maxaa lacag loo qaado, maxaa xaflad loogu dhigaa? Bismir cunugii jooga luu jooga bas khalaas waa. Waana meeshii laga rabay in canuga lagu dhiirigeliyahay, meeshii laga rabay cunugeyga maanta ma fartu dhameeyo haa, waa haddii kuntan liwidi diyaar uga tahataan ahay aan soo daysado xataa maan qodo. Canuga maanta farta dhamaystay oo xafladda loo dhigay oo la dhiirigeliyey, maxaa malaynaysaa inuu waxbarashada kala sii wadi doono? Macnaa hamiga waaya xamaasada uu qabaa inuu wax sii barto, laakiin markii canugii la dhaho fartiguu dhameeyaa, waxuu dhahay fasalkiisa geey inuu wax soo dhameeyey kale mada ka warhayo isaga. Waa la keenay xanaanada, mudduu joogay, markaa loo geeyey fasala la geeyey bas. Muxuu dhameeyey, muxuuse dhamay ma kala yaqaan. Hadda laakiin wuxuu dareensan yahay waxbarashadii qayb ka mid inay u dhamaatay oo qayb kale u gudbaayay. Waalidiinta waxaan inay la fahmaan marka. Waalida wuxuu xaflad waxay macnaa macno weyn u samaynaysaa. Adduunka fiiriya, ilmaha waa la tixgeliyaa. Caalamkaa ku noolnaa, waddamada horumara fiiriya. Ilmaha waxaa loo sameeya xanaano, maxaa loogu sameeyey? Waa tixgelin in la tixgelinayo. Canuga haddaan la tixgelinin oo ah sida ma taqaannaa wax macquulkan asaga farxaddiisa iyo uguusan aan la samaynin, dhibaato fara badan uu keenaa. Annaga waxaa naga horeysa dil, canaan, qayli, bes. Canuga intaas lagu leeyahay, wax kale oo laga istaahilo ma laha. Mana qabataa saas, mana qabataa anaga waalidiinaan nahay. Ilmihii hala dilo, hala garaaco, biri markuu madax adag waxaa loo caasi noqday oo madax adeego aadi noqday, cunugii wax ma maqlaayo, dibaa lagu sii wadaa. Haddana annagaa ka dhignay inaan isweydiinaa fiican. Ana wuxuu leeyahay hooyo waxaan rabaa waxaa sii gad, waxaa la marbaaxsho ku jirta iga tagay, lacag ma haye, aabaa wax ima siiye, biilkeena rafaadaya, khalaas. Farxaddii aaye, naxariistii hooyadii aaye, intay ka baxday? Ma laha. Waxaa loo waalidiinta inay naxariis u muujiyaan ilmahooda, inay dareen farxad siiyaana rabaa. Haddayna mayna xataa ballanqaad u sameeyaana laga rabaa. Ma aha in canugii barbaaxsho iyo qayli iyo uga horgeeyo, ma aha. Waxaan haysano ilmahanaan waxa ugu muhiimsan ama wax ugu fiican nimco Ilaahay uu bixiyo waay. Dabaan haysanin maanta oo habeen kasta ku da Ilaahay inuu isii kii maanta haysan xawin inuu dayaco. Ilmahaynaan u tirno walaalayaal. Waqti badan ma haysto, waqtigu ugu yaryahay. Waxaan rabaa maamulka xanaanada iyo waalidiinta inay isku xirnaadaan. Haddaynan isku xirnaan jirin, arday ma soo saari karno. Waalida waxaan kaa codsanaynaa, canuga maalinkaa noo keenta hanaga harin. Teleefon labaa xanaanada 8 saac habeenkii waa laga qabaa. Hadda soo wacay, maxaa u soo wac? Waa la jifa cid u dhahaysa male. Soo wac keliya, canugayga xaalkiisa saan waaya dheh, waxbarashadiisa naga warayso, isbuucii mar xanaanada imaaw, canugayga waa lagu warbixiya dheh. Markuu casharada si fiican u qoro hadiyad sii, suuq mabaaq inaad wax u soo gad, canugaa la dhiirigeliyo. Hada wabillahi tawfiiq.
Oo maxay ahayd xafladdan qiimaha qiimaha badan leh aan u yeelanay maanta inuu Ilaahay si nabdoon nagu keenay naguna kulmiyey. Ugu horeyntiina waxaan u mahad celinayaa oo salaamayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ka soo qaybgalay xafladdan.
Ayagoo ugu horeeya bahda saxaafadda, shirkadda weyn ee isgaarsiinta Hormuud Telecom, waalidiinta, marti sharafka kale ee kala duwan iyo maxay ahayd oo qolada hadda naga caawisay in xafladdan halkan aan ku qabsanno beerta Banaadir iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, waana salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn oo ah maanta meesha aan taagannahay iyo xafladda aan u joogno. Haddii la maqlo xaflad qalanjibin, dadka inta badan waxay isla markiiba maskaxdooda ay ku soo dhaadhacaysaa in xafladdaas ay tahay dad waaweyn in loo qabanayo, ama iskuul ha ka qalanjibiyaan ama ha ka qalanjibiyaan jaamacad iyo qeybaha kale. Marka xafladdan aad u jeediin maaha dadka waaweyn ee waalidiinta loo qabtay, maaha dadka waaweyn oo kale marsharafta loo qabtay. Waxaa loo qabtay ardada yaryar ee 2 jirka, 3 jirka, 4 jirka, 5 jirka waaye, da'da 10-ka sano ka hooseyso. Runtii waxaan u dooranay in da'dan annaga juhdi iyo aqoontan iyo cilmigan inaan ku bixino. Waxaan u dooranay waddanka xaaladdiisa aad ka waraysaan, waxbarashadii iyo dhinaca tarbiyadii oo liidato awadeed. Haddii aan ku horeeyo xanaanada Axlaam, waxaan aasaasnay Oktoobar 6deedii 2013dii ayaan aasaasnay. Maalinkaas aan bilaabaynay runtii iskama aanan furin hal mar xanaano inaan iskama furin. Waxaan qiimayn iyo daraasayn badan ku samaynay baahida ilmaheena yaryarad u baahan yihiin. Canugu yar marka uu jiro 5 sano, 2 sano, ma laga yaabo in dugsi caadi a lagu qabto. Macalinka maama waxaa jirtaba 5 jir iyo shan canug oo macallin necab yahay ayaa jirta. Marka haddii 5 jirkii la necab yahay, xaafaddii muxuu ku heli karaa oo tarbiye ah, ama muxuu ku heli karaa waxbarasho? Bulshadii kale iyo meesha ugu horeyso, iridii ugu horeyso waxbarashadii laga geli lahayna lama ogolo 5 jir, waayo wax badan wuxuu u baahan yahay dadka caadiga wax la baro wax ka duwan u baahan yahay. Markaan aragnay baahidaas inay jirto oo daraasay ku samaynay iyo wax annaga kaalinteen aan ka qaadan karno, annaga horey macallimiin sideen oo kale ah oo maanta meesha aan taagannahay u taagnaayena waxna soo baray, waxna soo fahansiiyey, heerkoodii aqoontooda intaan ku soo gaarnay. Maanta shaqooyin kale oo ka fudud waa la heli karaa, wayna taalaa, wayna jiraan, laakiin in arday wax la baraayo waa tan ugu adag nolosha bini'aadamka oo maxay ahayd kaalinta laga qaato. In wax la baraayona dal walba dalkuu kaga horumarsan yahay dhinaca waxbarashadana wuu kaga maxay ahaydoo horumarsan yahay dhinac walbo. Haddii la yidhahdo dhinaca nolosha, horumarka teknolojiyada la gaaraayo, waxyaabahaas oo dhan waxaa gaarsiiya ubadkoodii yaryaraay lagu soo barbaaray inay hama weyn ku fikiraan, inay ku fikiraan mustaqbalka inay waddankooda madax ka noqdaan, inay wax ku soo kordhiyaan. Waxaa la yidhaha meel haddaad joogto ka muuqo ama ka maqno. Runtii waa ilmahan yarka ah waa mustaqbalka annaga aan ka leenahay waaye. Macallimiintayna wayna dhihi jireen, waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah haddii inay joogaan macallimiinta waxna soo baray. Runtii waan aad iyo aad mar walbo aan waxbarashada ku jirno, mar walbo horumar aan gaarno, waxaan aad iyo aad Ilaah ugu mahadcelinaa uma macallimiintii waxna soo baray. Waxaan xusuustaa haddii yaraantii dad walba waa soo mareen. Waxaan xusuustaa xilli oo aniga markii aan ahay da'dooda oo kale casharka igu adkaado, farsamooyin badan aan maalinkaas ugu baaqsan karo waxbarashada inaan samayn jiray ayaa jira, sida in oo laishuuriyo, mare la isku daboolo, indhaha saabuun laiska gelgeliyo, dhidid iyo xogaa indhaha markay gudutaan waalidka la dhaho ee waa xanuunsanaa maanta macalinka laga fasax qaado. Way jirtaa oo malayna hadda dad weli sameeya arrintaas. Waxa waaye ma dareemi karo ilmaha maanta meesha loo diyaarinaya, ma dareemi karo, laakiin waxaa dareemaya waalidka iyo macallimiintiisa ayaa dareemi karaa. Runtii waxaan rabnaa insha Allah ilmaheena mar walba inaan ku dhiirgelino. Dhacdooyinkana soo maray mid ugu xanuunka badneed oo aragnay waxay ahayd canug da'diisu adiga 4 jir oo kale ah, qofna oosan kor u fiirinin, wejigiisa xataa fiiri karin, hoos oo fiirina maanta dhan, ma hadlaayo, wuuna dhaafay xilliga hadalka. Haddii baaritaan iyo daraaseen iyo inaan u sameyno, inaan wax barno ardaygaas ee nagu qaadatay keligiis inaan macallin u qabanno, ardaygii adiga muddo kadib, muddo 4 bilood wuxuu la mid noqday ardayda caadiga ahoo ee fasalada fadhiisanayo, macallinkiisii casharka qaadanayay, ilmaha la ciyaaraya, hadal inuu hadlo bilaabo ayuu noqday. Arrintii markaan gadaal ugu noqonnay.
Waxyaaba marka arrintaas noogu yaab badneed markaan daraasadin aan sameynay, waxaa noo soo baxay canug waalidkiisii, labadii waalid dhashay inay ka kala mashquuleen, qof oo xanaano ama maxay aheedoo oo shaqaala lagu dhaafay, canug inuu hadloba hadalka lagu celiyaba, hadduu qayliyana aamus la yidhahdo garaaco, hadduu hadlo aamus, hadduu ciyaaro fariiso. Canugii intii uu qaatay wax walba waa ka aamusay, hadalkii wuu ka aamusay, ciyaar waa ka aamusay, qof mama fiiri karo, waa cabsanaa, cabsi weynaa ku jirto. Marka cabsidaas markaan ka saarnay waalidkiisi waa talinaa la siinay inaan la talino, asaga wuu ku farxay, annagana waa ku faraxnay. Runtii arrintaas waxa waaye arrin aan ku baraarugsanayn waalidiinta badan, oo noo sheegay macalinkeena weynka Ustaad Kobac, oo noo sheegay in ilmaha markay yar yihiin aysan u baahnayn keliya in sida dadka waaweyn oo kale ay u dhaqmaan, in la garaaco, la canaanto, wax walba ay rabaan inay sameeyaan, tallaab walba ay rabaan inay qaadaan ee horumar ay u arkayaan in laga joojiyo, la caburiyo. Caburintaas waxay keeni kartaa in ilmaha mustaqbalkoodii iyo kan waalidka uu ka lahaa intaba ay gabaan. Intaas waa dhacdooyinkana soo maray qaar ka mid ay ahaayeen oo la rabo in arrintaas casharaan ka qaadano. Haddii aan marka aan soo koobo, khudbad dheer kuma soo talagelin runtii, keliya wax walboo la sheegi lahaa ee horaa loo qaatay. Marti sharaftii maxay ahaydoo ka soo qayb gashay iyo maamulkii iga horeeyey ayaa wada dhameeyey. Xanaanada xilligaa waxaa la furay 6dii Oktoobar 2013dii ayaan aasaasnay. Xilligaasna xanaanooyinka hadda maanta ay jiraan tiri ahaantooda ilaa shan xanaan aan ka xasuusto ayaan furnay. Baahidaas aan u furnayna waa inta hadda aan sheegay. Waxaa kaloo jirta marxalado kala duwan aan soo marnay oo ah runtii markaad wax bilaabayso caqabado badan ayaa jiro. Alxamdulilah, dadaal iyo juhdi iyo caawinaad waalidiinta aan ka helnay xaggooda ay nagu aamineen inaan ubadkooda wax barno oo riyada iyo mustaqbalka annaga aan ka leenahay iyo koodii aan madayno iyo juhdi iyo dadaal badan ayaan waxaan ku soo gaarnay halkan. Maantana waxaan maraynaa inaan soo saarno dufcaddii saddexaad, inaan soo saarno dufcaddii saddexaad oo ah ilmaha maanta xafladdan loo dhigaayo oo qiimaha qaayaha badan oo idinku indhihiina aad ku aragtaan. Runtii ilmaha markay yar yihiin da'doodii annaga fursaddan oo kale ma soo helin. Waxaan ka baqi jirnay daabuurka oo kale, iskoolaadka dugsi horta in lasoo istaago microfon lagu dhiibo maba jirinbu. Iskuulaa jiray, iskuulkana ardaygiiyo dugsi dhexe maraaya oo toban iyo dhowr sano jir qaangaar ah, microfonka markii loo dhiibo wuu jaraynaa, canuga dhan waa jaraynaa, microfonka ma qabsan karo, dad waaweyn lama hadli karo, dad badan lama hadli karo, cabsi iyo baqdin badan. Idinkana maanta waxaad markhaati u tihiin 3 jir iyo 2 jir inay barnaamijyo soo jeedinayaan, nidaamkoodii, brotokoolkoodii, waxoodii dhan u dhammaystiran yihiin. Marba fursadda mar walba qofka oo meel fiican gaara ubadkiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisii fursad ka sii fiican mid oo hela ayay helayaan. Waa midda maanta annaga aan siinayno ardadeena da'yarta ah, waa dadkani ilmaheena Soomaaliyeed waaye. Fursadda beri ayaga ay siin doonaan kuwa ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa midda hadda maanta aan taaganahay mid ka sii fiican inay siin doonaan haddii aan ladmo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa warkayga. Dufcaddan saddexaad waxay nasiib u yeelatay in aan u soo kordhinno qayb iskuul, inaan u soo kordhinno ayay nasiib u yeelatay. Arday badan aan soo saarnay. Runtii ardada markii la soo saarayay juhdi iyo wax badan aan ka marnay. Waxaan aragnaa weli in fursaddii iyo hadafkii ujeedkii aan ugu talagalnay oo ahayd ilmo da'yara tacliin iyo barbaarin fiican diini iyo maadiba ka dhisan, bacdamaa aan aragnay ilmaha kale oo la midka oo fursaddan aan helin in tarbiyadooda ay liidato, xaafidihii buuq iyo qaylo iyo dhagax tuur iyo caay iyo aflagaado iyo waddooyinka loogu joogi laayahay, masaajidihii meelaha qaar la leeyahay war ilmaha yaa dhalay, in annaga juhdigan iyo aan siino. Waxaa noo sii muuqata weli in haddana ay u baahan yihiin in lasii daadihiyo, inaan meesha ugu harin, inaan sii daadihino waxbarashadooda qaybta xigta inaan gaarsiino oo ah iskuulkii hoose dhexe, insha Allah ilaa sare haddii aan ladmo. Fursaddaasna way haystaan haddii aan ladmo, waalidiintana waa ugu bishaareynayna arrintaas. Marka maanta waxay ahayd wax badan bu inaan annaga iska fadhiisano, ilmaha keliya le fursad la siiyo, ayaga ay wax noo soo jeediyaan, ayaga wax noo sheegaan, wax ay barteen iyo farxaddooda inaan la qaybsanay ahayd. Laakiin wayna siiyeen kaalintooda, way ka soo baxeen, waalidiintana wayna siiyeen. Waxaan kusoo gebgabaynayaa hadalkayga hada, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.